Hay-adaha amniga dalka Ukraine ayaa bilaabay inay baadhitaan ku sameeyaan dalxiis uu xildhibaan la yidhaahdo Yuri Aristov uu ku tegay jasiiradda loo tamashlaynta tegay Maldives oo ku taalla badweynta Hindiya bishani Julaay, xilli dalkiisu uu dagaal kula jiro ciidamada Ruushka oo qabsaday bishii February ee kal hore. Xildhibaanka oo ka tirsan xisbiga talada haye Servant of the People ee madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa waxaa la ogaaday in wakhti uu ku qaatay hoteela kuwa lagu raaxaysto oo habeenka keliya sariirtiisa lagu seexdo lacag dhan $8,800, sida ay ku warantay mareegta Slidifisto Info oo xidhiir la samaysay qof shaqaala ka ah hoteelka Five Star Waldorf Astoria, qofkaasi oo xaqiijiyay in xildhibaanku uu ku degay hoteelka, inkastoo marka mareegtu ay ogaatay safarkiisa uu ka tegay Maldives. Sharci ay dowladda Ukraine soo saartay markii dagaalku bilaabmay ayaa ragga u dhashay dalkaasi ee da-doodu ay u dhaxayso 18 jir ilaa 60 jir ka mamnuucaya in waddanka ay ka baxaan, laakiin xildhibaanada ayaa sharcigu u oggolaanaya inay safri karaan marka ay u baxayaan howlo shaqo. Haddii ay xildhibaan Aristof ay ku caddaato dacwadani, waxaa suurtagala in laga saaro xisbiga, isla markaasi isna uu iska casilo kursiga xildhibaannimo. Maaha markii ugu horreysay ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine lagu dacweeyo dalxiis uu u baxay. Bishii January ee sanadkani, nin la yidhaahdo Mykhailo Tishchenko uu ka tirsanaa baarlamaanka kana soo baxay xisbiga talada haye Servant of the People ayaa waxa uu dalxiis tegay waddanka Thailand, waxaana muuqaal la helay uu muujinayay isagoo ku dabaalanayay barkad ku taalla hoteelka uu degay. Isla markiiba markii la xaqiijiyey arrintaasi, waxaa laga eriyey xisbigii uu ka tirsanaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.